Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimo xasaasi ah, baaqna u diray dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in garoon diyaaradeeda cusub laga dhisayo Muqdisho, iyo wadahadallo hoose oo u socda dowladda iyo Ahlu Sunna. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haatan kusoo dhowaada warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khudbad ka jeedinayay munaasabad sagootin ah oo uu sameeyey mas-uuliyiinta ka qayb gashay caleemasaarkiisa ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay inay qaadato mas-uuliyad guud, islamarkaana ay ilaaliso dastuurka u yaala dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka iyo dib u heshiisiin si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wadahadal iyo dib u heshiisiin diyaar baanu ahay, cid walba oo wax naga tabanaysana miiska wadahadalkan ku kala baxaynaa iyo sharciga, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxda dowladda federaalka looga fadhiyo ilaalinta waqtiga loo qorsheeyay doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, si aysan u dhicin muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada doorashadaasi. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka in faragelinta ay ka dayso dowlad goboleedyada dalka si loo helo kalsooni lagu wada shaqeeyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Sabtidii Axmed Madoobe lagu caleema saaray Kismaayo, iyadoo ay weli diidan tahay doorashadaasi dowladda Soomaaliya.
Siday ahayd iyo qaabkii lasoo maray, ninkii gudaha ku jiray baa garanaya. Haddaba boogta ooli kartaay baahida Soomaalidu waxa maanta ka dhaxeeya, waxay isku qaban kartaay, xalka ay yeelan kartaay waa maxay? Waa wax ku saabsan hoggaan. Horena waanu sheegay, waxay u baahan tahay qiyaada raashida, waxay u baahan tahay hoggaan. Damaca siyaasaddu iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda iyo hanqaltaagga siyaasaddu ma aha in loo geliyo suuro qabiil oo loo geliyo shaarar kale, waa in sida ay tahay loo wajaho. Waxay ku soo socotay, Allaha u naxariistay, markii Cabdulaahi Yuusuf uu wareejinayey, isagoo garanaysaan kifaaxa iyo inta dhibi uu soo maray, haddana markii la yidhi Cabdulaahi oo ha dhammaysana sidaa kaga tag, intuu wareejiyey buu labadii qolo, muqaawamadii iyo dowladdii TFG intii laysku daray, yaa baarlamaan 550 ah uu ka soo baxay. Sheekh Shariif baa loo dhiibay oo qoladii markaa muqaawamadii ee la dagaalamaysay ka horjeeda dowladda ahayd. Dib u heshiisiintii la qaaday baa waxay gaadhay markaa inaan Imbagaatina lagu qabanin, Cartana lagu qabanin, ee Xamar ay ka dhacdo doorasho, oo Sheekh Shariif isagoo lahaa war waqtigu uu yaraa aada sii wadid oo malaha meel baad sii gaadhsiin lahayd, intii looga guulaystay Xasan Sheekh oo markaa dhalad waxbarasho iyo jaamacado ku mashquulsanaa aan laga filayn yuu ku soo booday oo sidaas kursiga ku yimid, oo Sheekh Shariifna uu yidhi Xasan aad baad u mahadsantay, uu ku wareeji. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qayb ka qaatay isagu markaa dhammaystirkii dowlad goboleedyada iyo sistamkii federaalkii lagu heshiiyey, bal inuu gaadhsiiyo, walow markii ugu horreysay la qabsashadu ay iska bilow ahayd, haddana wuxuu gaadhsiiyey inuu intuu dhisay isteydyadii intii markaas muuqatay ay noqoto dowladnimadii dalad in la sameeyey, National Leaders Forumkii, madashii aan samaynay, madaxdii dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh intii la isu yimid ay noqotay wax dhab ah. War xaggeen u soconnaa, xaggeen joognaa, maxaan samaynaa? Oo habeenno badan intii lagu dhafro, iyadood garanaysaan qofka markaa suldada hayaay fursado badan oo isagu uu samaysan karaa inay jirto, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bannaanka dhigay ku darsasho inay xaaraan tahay, wax gooni uu gaadha inay xaaraan tahay. Aan isu nimaadno inteenni meesha joogtay oo intaan tashanno aan isweydiinno xaggeen u soconnaa. Doorasha inagu soo socota 2016, hal qof iyo hal cod baa dastuurka ku qoran, ma gaari karaa? Ma halkii oday baan u daynaa? Dood dheer iyo hawl dheer waxaan gallay in la qaato in Stateyadii mar hadday dhismeen dib loogu celiyo.
Mas-uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradaha duulista hawada ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shalay galab kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xubnahaasi ayaa kulankoodii waxay ugu arrinsanayeen halka laga dhisayo garoon cusub oo loo weecinayo duulimaadyada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, kadib markii uu batay ciriiriga garoonka Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo kulankaas ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradiisu ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub. Wasiir Omar ayaa kulanka ka sheegay inay kordheen diyaaradaha ka dega garoonka Aadan Cadde, taasoo sababtay ciriiri badan oo ka jira garoonka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in dhismaha garoonka cusub ay soo gabagabeynayaan inta lagu guda jiro sanadkan 2019-ka. Guddi uusan shaacin magacyadooda iyo inta ruux ay ka kooban yihiin ayuu sheegay Wasiir Omar inay u magacaabeen ka shaqeynta dhismaha garoonka cusub. Mas-uuliyiinta ka socotay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayuu sheegay inay kala tashanayaan wasaaraddu halka laga dhisayo garoonka, isagoo sheegay in labada Shabeelle oo labada dhinac xuduud kala leh gobolka Banaadir ay ka haystaan dhul laga hirgelin karo garoonka cusub. Ilaa hadda Wasiir Omar iyo xubnihii kaleba si rasmi ah uma shaacin halka laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradaha, kaas oo ay qorsheynayso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya in laga dhiso meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Markii la dhiso garoonkaas ayuu sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada in loo weecinayo duulimaadyada garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo isaga kala gooshaya gobolada dalka iyo guud ahaan caalamka. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya inay haatan wadahadallo hoose u socdaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaanka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca. Wadahadalladan ayaa intooda badan diiradda lagu saaraya guddiga farsamada ee dhowaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya u magacowday Galmudug. Ahlusunna ayaa ka hortimid ku dhawaaqista guddigaas oo ka kooban 13 xubnood, taasoo keentay isfaham waa hor leh oo soo kala dhex galay dowladda iyo ururkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Ahlusunna ay dalbatay in la fuliyo heshiiskii ay la gashay dowladda uu ahaa in guddiga laga siiyo lix xubnood, halka toddoba kale ay qaadanayso dowladda. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoona la filayo dhowaan in magaalada Dhuusamareeb dib ugu laabto wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, si loo xariyo arrimahaasi. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay muhiim tahay in mas-uuliyadda amniga Muqdisho lagu wareejiyo cid gaar ah oo lagala xisaabtamo falalka ammaandarri ee ka dhaca caasimadda. Taabit ayaa kula taliyey in mas-uuliyadda amniga la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed, si ugu yaraan isbeddel loogu sameeyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in hadda aysan jirin cid qaadata mas-uuliyadda amni darro ee Muqdisho, muhiimna ay tahay in laga gudbo dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay la timaado qorshe cad oo laga sugayo amniga dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, Taabit Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan kaalintooda, dowladana ay kala shaqeeyaan amniga guud ee dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe Muqdisho ka dhacayeen falal liddi ku ah nabadgelyada oo u badan dilal qorshaysan. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warka. Waxaa idinla socodsiinaya.